Guuleed Muuse Galaal, guddoomiyaha cusub ee Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland, iyo Maxamed Xuseen Axmed, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Hay'adda Caymiska Qaranka, ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'addaasi. Munaasabadda xil wareejinta Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, guddoomiyaha Baanka Dhexe, guddoomiyaha rugta ganacsiga, shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya caymiska iyo mas'uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay munaasabadaasi xil wareejinta. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi iba furay agaasimaha guud ee Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland, isagoona soo dhoweeyey mas'uuliyiinta cusub ee loo magacaabay Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sii sabootiyey mas'uuliyiinta xilka wareejinaya ee hay'addaasi.
Qaybtan caymisku, sidaynu ka qowr qabno, waxa weeye waa qaybta labaad ee ugu weyn hay-adaha maaliyadeed marka baananka laga imaado. Qaybtan caymisku waddanka waxaa shirkaddii u horeysay laga aasaasay 10 sano ku dhowaad 10 sano ka hor. Shirkadda Takaaful bay ahayd, way joogaan madaxdeedu. Marka waxaa ruqsadda siin jiray Baanka Dhexe. Markii hore Baanka Somaliland baa ruqsadda siin jiray. Kadib 2021 sanadkii hore January 10-keygii ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey Hay-adda Caymiska Qaranka, isagoo fulinaya xeerka Hay-adda Caymiska Qaranka oo markaa baarlamaankii waktigaa joogay ay baasgareeyeen.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Saleebaan Cawad Bukhaari, guddoomiye hore ee Hay'adda Caymiska Qaranka, iyo sidoo kale Sahra Aadan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'addaasi. Waxayna ka warameen waxyaabihii u qabsamay intii ay xilka hay'addaasi hayeen.
Shaqaalahaas inamo iyo hablaba waxa weeye waa asad ama waa hanti uu qaranku leeyahay. Waxa weeye annaguna maanu shaqayna, cidda shaqaysa waa iyaga ee madax un baanu ahay. Tacliintoodaa dhisan, tababar bay qabaan. Sanad iyo 6daa bilood weli 8da subaxnimo ilaa 2da dadkoo dhami waa ka warhaya shaqaday joogaan. Break time waxay leeyihiin, maxaan ku yidhaha, 30 daqiiqa oo ay isku qaybiyaan oo hebel hadna waktigaaga shaqada hayaan kama maqnaadana. Waa shaqaalo tababaran. Waxay kaloo leeyihiin discipline qayro caadi. Discipliinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay aanu isku daynay inay dadka iyo hay-adduba oo dhismaan oo ay noqdaan kuwo yaqaana shaqada ay qabanayaan waxay tahay.
Waxaan kasoo bilownay markaa meel cidlaa baan dee inta la fadhiistay meelaha hudheelada iyo maqsino yaryar laga kiraystay ayaa la fadhiisto, maxaynu qabanaa, halkaasaa laga soo qaaday. Maantana alxamdulilah waxaanu ka tegaynaa oo haddii Ilaahay subxaana watacaala uu nala qabtay, waxaanu ka tegaynaa xafiis habaysan oo qalabaysan.
Guddoomiyaha cusub ee Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland, Guuleed Muuse Galaal, iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Hay'adda Caymiska, Maxamed Xuseen Axmed, ayaa ka waramay qorshayaasha ay ku hagi doonaan Hay'adda Caymiska Qaranka ee ay maanta hoggaankeeda la wareegeen.
Halkan wax badan waa laga sheegay. Guddoomiyihii hore Saleebaan Cawad Bukhaari iyo guddoomiye hore Sahra Aadan runtii halkay soo gaadhsiiyeen iyo waxay qabtay oo midaan la dafiri karin, cid walbana ka warqaatata. Taana ajarkeeda iyo abaalkeeda waad ka heli doontaa qaranka, insha Allahu tacaala. Horta hay'adda caymiska marka la idhaahdo, fahamka dadka reer Somaliland ka qaba wayaryi baan filaya. Waa dadaasheen idinku maamulkiinii hore, laakiin qodobka koowaad maanta halkan aan kale waxa weye, insha Allah bal waxaan ku dadaali doonaa markaan xilka la wareegno inaanu qodobka koowaad awda saara priority ay noqoto bal si dadka reer Somaliland u fahmi lahayn caymis waxa uu yahay iyo baahida loo qabo, insha Allahu tacaala.
Wax badan baa imika waxaa laga wada hadlay, waxaa aada looga hadlay uun taariikhdii iyo wax tegey, taladii iyo waanadii waan qaatay, insha Allahu tacaala, Ilaahayna waan la kaashan doonaa.
Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Baanka Dhexe, iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa soo dhoweeyey mas'uuliyiinta cusub ee loo magacaabay Hay'adda Caymiska Qaranka, iyagoo sidoo kalena sii sabootiyey mas'uuliyiinta xilka wareejinayay ee Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland.
Shaqaalaweynaha ayay wax badan saarnaan shaqaalaha dowladda.
Mushaharka ku yar, agabkay ku shaqeeyaanoo kooban, dalacsiintu xataa martaa caqabada adag, haddana shaqaaleweynaha dowladdu wax badan bay nafur sameeyaan, tacab badan geliyaan xafiisyada dowladda. Shaqaalaha hay'adda iyo dhammaan shaqaalaha dowladweynuhuna waxay mar walba inaga mudaysan, inaga mutaystaan inaynu bogaadino, u mahadnaqno, iyagoo weli wax badan tabanaya.
Waxa weeye, hay'adda caymisku waa hay'ad muhiim inoo ah qaran ahaan iyo bulsho ahaanba. Wataa lagaga dhawaajiyey muhiimadda inoo leedahay, laakiin wax waliba markay bilaabayaan kolley lagama waayo inay carqalada la kulmaan amba turaanturooyin la kulmaan amba waktigii lagu talagalay inay hana qaadan ay dib uga dhacaan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka cusub, iyadoo shaqaalihii iyo agaasimihii guud ee horena u sii joogaan, boor ahaana aan u joogno, inaynu dardargelin doono shaqada ay qaranka hay'adda u hayso.
Gabagabadii munaasabadani, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay'adda caymiska qaranka ayaa si rasmi xilkii ugala wareegay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'addaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.